Maalin kale xaafadda Hodan anigoo jooga, xilli gabar marka aan xiriir lahayn baa telefoon leen gacanta anigoo haya, 2 saac iyo bar, 3 saac waxaa telefoonkii aan qabsaday anigoo ku hadlaya, waxaa soo dhacay madaafiic xilligii dagaalka u socday xaafadda Hodan dhulkan. Marka dhalinyartii la jiiftay xaafadda ilaa sideed lix gaaraya way kala carareen, waxay u carareen guri dabaqa oo shub ah oo xaafadda ku yaal oo lagu kala carari jiray. Marka aniga waxaa iga tambaday jaceylkii iyo haasaabihii, waxay la tegay waqtigii gabadhaas isiinaysay. Markaas nin odaya marka gaari dameer wadiya wuxuu igu dhahay, "Warniyow, intaa shaati iska siibtay garan bis isku reeb. Marka waxaa sameysaa nin dameerka wada iska dhig." Weligeena ani dameer ma wadin, mana ag istaagin xitaa.
Dhacdooyinka ku soo maray oo kula yaabka badnaa oo aad maanta jeclaan lahayd inaad dadka la wadaagto, ma noo sheegi kartaa?
Walahi sheeko qosol badan ama yaab badan markaar nolosha aniga dhacda iga yaabaysa ay soo martay xilligii COVID 19 19-kii maaragtay. Waxaa dhacday aniga oo wadanka u laaban raba, Xamar ka tagay, qaraabadii familka inaan soo booqdo, shaqana meesha u raadsan rabaa maaragtay. Waxaan isku dayay inaan gudbo.
Intee u socota markaas?
U socday markaas meel dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya la dhahaa, weliba meel la dhahaa Doolow Itoobiya. Marka waxaa dhacday in ninkii dhalinyarada ahaa oo meesha checkpointiga fadhiyay oo dadka baarayay, gudbinay, sharciga ku gudbinayay, inuu dhaha, "Ma gudbi kartid, iska laabo." Marka waa weliba aniga intuusan iska laaba idhihin ka hor dad badan oo soo celiya arkay. Marka anigana uu soo celiyay. Markii dambe adiga muddo kasoo wareegtay 6 saac iyo ka badan baa qorshe kale u degay ninkii maaragtay. Marka maadaama aniga hadda wax dhib markaas ma aanan wadin, laakiin muhiimaddii waxay ahayd inaan meesha waddada gudbo keliya. Marka waa xilidaystay. Nin odaya marka gaari dameer wadiya wuxuu igu dhahay, "Warniyow, intaa shaati iska siibtay garan bis isku reeb. Marka waxaa sameysaa nin dameerka wada iska dhig." Weligeena ani dameer ma wadin, mana ag istaagin xitaa. Marka markii aan fuulay oo garankii aan iska siibay, wuxuu sameeyey dameerkii wuu dhaqaaqi waayay. Laba talaab markuu qaaday, askarigana u dhow yahay, wuu istaagay. Markaasuu yidhi, "Hit hit," markaa dib u laabo. Waxaan fahmay marka asigu wuxuu fahmay dameerka qofkii waday inuusan ahayn. Sidaa darteed marka dhacdada igula yaabka badneed taasay ahayd. Laakiin markii dambe si waxaan ku gudbay oon adig uun nafteeda xitaa riski aan geliyo ah webigii in aan gudbo anigoo dabaal aqoonin, wiilal dhalinyaro 20 jir ah lacag yar oo adiga $4 mise $3 u dhigantay inaan siiyey.
Dameerkii markuu kaa diiday inuu dhaqaaqo, maxaa samaysa marka?
Waa iskaga soo degay, dib waa usoo celiyey. Marka waa iskaga soo degay. Marka wiilaan la heshiiyey, waxaan dhahay, "Kaale webiga i gudbiya, aniga dabaalna ma aqaan." Webigana aad u buuxaa markaas. Marka lacag yar ay sheegteen, lacagtii waxbaa iga reeba dhahay, adiga waa i gudbiyeen. Marka muddo kiilo, 1 kiilo ku dhawaad haddaysan ahayn, waa 1 kiilo gaari waa ku dhaweyn.
1 kilomitr camal.
1 kilomitir. Webigana afkuu haya markaas, roobka aad buu markaa webigu cusub yahay, biyihiisa roobku cusub yahay. Marka xitaa biyaha uu wado waxaad umalaysaa dhiiqa zaa'id uu wadaa iyo xaaskii wax walbo waa laga yaaba markaas inuu socdo cusub yahay. Nafteyda marka waxaan riska u geliyo ku biimiyey in aan gudbo, meeshaas ka gudbo.
Webiga marka maxay kugu gudbiyeen? Ma doonay kugu gudbiyeen mise dabaal?
Waxay igu gudbiyeen geed weyn oo ballaaran oo ayagana labada gees intay ka qabteen, adigana dhexda qabsay dheheen. Ilaa mar aan daalay oo aan dhexda mar dambe ma isii daysa haata aan ku fikiray, haddana aan isleeyahay haddaa isii dayso waa nolosha bis waa maanta kugu dambeysa.
Ka waran webiga markaas siduu ahaa iyo yaxaas iyo wax ma aragtay mise?
Maya, ma arkin yaxaas, laakiin sida qiyaasta dadka saadaaliya ay sheegaan, webiga markuu cusub yahay, biyahana gowga uu marayo, meel bulsho badan ay isku timaadana uusan ahayn oo la gudbayo oo muddo badan la soconayo, waa nasiibka ma ogi, qofka qof kastana kama gudbo. Marka maalintaas waxaa u bareen riski oo adag. Aniga keligay ma aha, laakiin labada wiil qof walba waxbaa marka dabada ka riixaya, laakiin waa kala duwanay mowqifyadeena.
Maxaa xiga markii webiga aad ka baxdeen?
Webiga marka aan ka baxay kadib, isma lahayn haddana mar waxaa la kulmi doontaa askari. Meel aan filayn oo beertii dhexdeedii xaafadii markaan u dhawaaday baa askari iga soo dhexbaxay, iga soo horbaxay. Markaasuu yidhi, Maxaa inta kasoo doontay? Maxaa qabanaysaa?" Warnin xaafadaan deganaa inta. Wuxuu dhaha, "Soo gudubtaa kuu jeedaa, ma gudbi kartid, mana laaban kartid." Marka ugu dambeyn adi ninkii qof qaraabadan u sheegay magaciisii iyo dadkiis, sidii ugu daayay marka damiin. Laakiin wuxuu dhaha, "Haddaadan ku aqoon lahayn si toosan xabsiga kuu geyn lahaa."
Marka damiina lagugu sii daayay. Waa dabcan sheeko dabcan aada u la yaab leh waaye. Aadano, marka maxaa kaloo xigo oo sheekooyinkaas la yaab kale kusoo maray ood noo raacin kartaa oo aadan weligaa iloobeyn?
Maalin kale xaafadda Hodan anigoo jooga, xilli gabar marka aan xiriir lahayn baa telefoon leen gacanta anigoo haya, 2 saac iyo bar, 3 saac waxaa telefoonkii aan qabsaday anigoo ku hadlaya, waxaa soo dhacay madaafiic xilligii dagaalka u socday xaafadda Hodan dhulkan.
Marka dhalinyartii la jiiftay xaafadda ilaa sideed lix gaaraya way kala carareen, waxay u carareen guri dabaqa oo shub ah oo xaafadda ku yaal oo lagu kala carari jiray. Marka aniga waxaa iga tambaday jaceylkii iyo haasaabihii, waxay la tegay waqtigii gabadhaas i siinaysay. Markaas dee 20 jirkan waa taqaan, 18 jir inta badan ma xisaabtama, naftiisa xitaa qiimo badan agtiis kama joogto. Marka waxaan dhahay iska baxa idinka, anaa imaan doona haddii suurtagal noqoto. Madaafiicdii see u dhacaysay habeenkii oo dhan korkeyga u dhacaysay, waxay igu gaartay 9 saac habeenimo telefoonka leelanka inaan gacanta ku hayo, xabadna aanan dareemin, wax dhacaya cabsina midna aanan arkin.
Oo intaas madaafiicdaa socdo?
Intaas madaafiicda way socdaan, dadkana caruuray gacan baa la jiidiyaa, dadku waa kala ordayaan, kuwa guriga ila deganaa dhalinyartii baa carartay, anigana leelankiisa kala hadlaya. Gabadha markaas leelanka aan kula hadlay waxay joogtaa meel amni ah, iyada madaafiic kuma socota, laakiin waxaan isleeyahay amnigaas inaan la qaybsanaya umaleysaaba ayada, aniga riskiga aan ku jira aanan dareemeyn.
Marka maskaxdaadu way maqnayd, jirka unbaa joogay.
Haa.
Gabadhaas dabcan waxyaabo aan caadi ahayn ay kaaga sheekeynayso jacayl la xiriira dabcan saan rajeynayo. Dadkii xaafadda joogay oo madaafiicdii ka kala gambaday, wax kuu yimid oo xataa meesha kaa waday ma jira miya?
Maya, waagii 9-ka saacadii meelahaas u istaagtay dagaalkii, waa la iska seexday, telefoonka waan dimiyey. 12-kii markay yimaadeen waxay igu dhaheen, maxaa xalay, maxaa kaa qaldamay? Waxaan dhahay horta nafta hadday oroday, haddii istaagto, labadaba waxa qofka ku dhinto waxay tahay qadar Allo, naf waqtigeeda dhaafaysa ma jirto, likulli ajalin kitaab waaye. Marka aniga raggii waxaan u sameeyey jadwal kalan aadiyey afkooda, maadaama xogteydan hoose aan ogaa. Tan xaqiiqa aan sheegayana waa iga run, oo markaas qalbigayga waxaa ah mar walba haddaan carara iyo haddii aan joogo nafteyda inaysan waqti ku darsameen, waqtina ay ka dhimanaaneyn, waan aaminsanaa.